Videogan tusaale kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo habkaan ku solve garayn lahayn ah indefinite integral. Mar labaad saan in uga shaqeyn lahayn indefinite integral annagoo isticmaalayna substitution method. Markaa su-aashana la siiyey waa middan. Waxaa kaloo naloo raaciyey u inay la mid tahay x power 4 plus 1. Su-aalahan dabcan haddaad rabtiin oo kale waxaad ka fiirin kartiin buugyaasha calculus waa badan yihiin, laakiin aniga waxaan aad u isticmaalaa 13 editionka Thomas Calculus buugga. Markaas aan bilowno, seen uga sii shaqaynaynaa? Marka caadi u-deenaan soo qaadanaynaa. U waxay la mid tahay x power 4 plus 1. Marka tallaabada ku xigta waan differentiate garaynaynaa. Du waa meeqa? Du waxay noqonaysaa differentiationka x power 4 waxaa weeyaan waa 4x power 3. Differentiationka halna waxaa weeyaan iska zero. Marka differentiationkeeni waa intaa, dx un baan raacinaynaa. Marka hal tallaabo kale haddii aan sii raacino sifaan u ogaano dx maxay la mid tahay, waxaan leenahay middan it implies du waxaan dhanba inta keen, 4x cubed ayaa waxay la mid tahay dx. Waxaan rabnaa inaan ogaano dx ayaan rabnaa inaan u qorno in this form. Dx waxay la mid tahay du all over 4x cubed. Soo maydan garan? Because hadhowdi waxaan rabnaa inaan meesha dx inaan ku qorno du iyo wixii soo raacaya. Marka hadda integrationkeeni aan soo qaadanayna. Su-aasheenii saasay ahayd. Integration signkii waan soo qaadanay. 4x cubed noo soo qaad all over. Marka meeshii aan qori lahayn x power 4 plus 1, waxaan qoraynaa u ayaan isticmaalaynaa, sababtoo ah horaana loo sheegay u-deenu inay tahay x power 4 plus 1. Marka meeshan u ayaan qoraynaa, square aa la socda, squareka waa saaraynaa. Marka meeshii dx na aan qori lahayn, meeshii aan dx qori lahayn, waxaan qoraynaa dx wixii ay matalaysay. Dx maxaa matalaya? Waxaa matalaya du all over 4x cubed. Marka hadda waad aragtiin, middan iyo middan waa isku mid, marka waa isla baxayaan. Marka isla baxaanna waxaa noo soo baxaya integration fiican oo ah 1 all over u squared du inta noogu qor. Marka midkan haddaan integrate garayno, midkanna waxaan u qori karnaa sifa ay noogu fududaato integrationkiisa, saasaan u qoraynaa. Is equals to aan leenahay. Marka integration signkii noo soo qaad, u-da koraan geynaynaa. Marka kor haddaad geysidna powerku negative uu qaadanayaa. Marka du deena raaci. Marka hadda integrationkeedu waa easy. Integrationkeedu marka wuxuu noqonayaa parenthesiska e fur. Marka u-dii soo qaado, negative two hal ku dar waxay noqonaysaa negative one. Hoosna negative two-dii hal ku dar waxay noqonaysaa negative one plus c. Hadda waxaa wayan in yaraan simplify garaynaynaa meeshan. Marka waxayna siinaysaa is equal to marka u-da haddaan hoos keeno waxay noqonaysaa u power one. Horta hoos haddaan keeno u power, marka u-da hoos haddaan geeyo u unbay iska noqoni. Negative kanna wuxuu noqonayaa negative one. Marka negative one all over u ay noqonaysaa plus c. Marka final stepkeena waxaa waye u waxay matalaysay ayaan ku substitute garaynaynaa. Marka u waxay matalaysay negative one all over u waxay matalaysay x power four plus one. Soo saas may ahayn? Ha, marka u waxay matalaysay unbaan meesha ku qoraynaa. Marka una waxay matalaysay x power four plus one. Marka Plus c-deenaasna waan raacinaynaa. Answerdeeni markaas sidaas ayay soo baxday.